Yowmin 100 mara gufirat dunuubuhu wain kaanat mila zabad albaxr. Qofka yidhaahda maalin 100 jeer "Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim", dembigiisaa la dhaafaa, wain kaanat mila zabad albaxr, xoorka badda oo kale hadday mawjadda badda hadday leeg tahay, waa la dhaafaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furaynin Saafi. Seeti ma fiicantiin? Xaaladiina ka warma? Alxamdulilah, anu waan ii fiicnaa. Waa mar kale iyo video cusub. Kusoo dhawaada morning routinekeena. Maanta waa maalin Jimco. Jimco wanaagsan baan leeyahay meel kasta adduunka ka joogtiin. Haddii tay marka ugu horeysa channelkay soo booqanaysid, fadlan maxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, ana gabaleelkaas furtaa markas ula socto markaa video soo dhigaayo. Haddaan hore ila joogtin, maxaa kaa mahad celinaya la joogaada quruxda badan. Asxaabi, waa arkaysiin buu yaa quraac yaraa soo subista ahayd. Alxamdulilah, markaan quraacda ma arkin oo ka bacdan soo cunay, yaa howlahaygaas kasii galay. Waa fahmi kartiin, hooyo fadhim u yaalee, howsha guriga u yeesha soo maaha? Soo howshaygaas ka bilaabay. Maxaa arkay kuraasta oo arkin khadada inay wax wasakh iga gaareen. Ilmaha meel kasta ma arkin oo ayagoo gacantooda wasaqda bay kusoo wada taabteen. So waxaan dhaha hadda iska clean gareen, ma fahamteen? So hadda maxaa usoo qaatay midiil wax yar oo maxaa kusoo buufiyay adi wax adi spray yar kusoo buufiyay ahayd oo ma arkin waxyaalaha germska ka dilayso. Alaa kula xaal, hadda waa kaay, si fiican baa usoo tirtirayaa. Halkan kursi leni tusi, ani tusi karaa haddaan dhaho inta kale haddaanay tuso muuqaalkan ugu dheeraanayo, ma fahamteen saxaabe? Saa arkaysi, maasha Allah, saas ba usoo clean garay, saas ba usoo nuurayaa. Kabacdin bacda oo arkin miiska khadada ii saaran baa iska tirtirayaa, ma fahamteen? So adi week miiskana iska saartaa, weekna caadi bacda waan ka qaada, ma fahmino? Soo jawiga marmara iska babedelaa. So alxamdulilah, saa arkaysiinba hadda markii lagu quraacda meesha wixii dhan aan ka tirtiray. Haddana waxaa iisoo hartay saddexdan adi miisyaashan yaryariska iisoo hartay. Ayaga wasaq badan saas ma aha, laakiin waxyar oo spraygan oo naturalkan aan kuga buufinayaa, ma fahamteen? Soo saas ba adi kusoo tirtirayaa. Ilwaaxana biyo badan ma u wanaagsano, laakiin waa ku qasbana soo maaha inaa wax la tirtiro. So waan itusaya, waxaa leeyahay mujeedin, plant based waaye, wax oo natural waaye. So maasha Allah waaye, wax chemical ma ku jiro, wixiina alaabtaada makaa haleynayo, ma fahamteen? So waa kaas xaabey, maasha Allah, howshiiya iska wataa. Ininkan maxaa haasiin? Maxaa iga cusub? Alxamdulilah asxaabi, aniga fasxiyaa noo bilaabay maanta. Aan cod isoo saarayo waa maalin Jimco. Soo maanta ilmaha iskuulka ugu egay, ma fahamteen? Alxamdulilah, lixdaas weeksaan igu sheegay buu iskuulka noo xirnaanayaa insha Allah. Saa hore nagu sheegay, waan soo dadaalaya inaan muuqaalo badan inaan ma arkino saan iskugu soo daba xijiyo markastabo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ma fahamteen? Soo asxaabtay, saaba arkaysiinbo dharkeyga ii khalaleen. Maxaan soo saartay? Kuraasta soo saartay. Waxaa rabaa dharka ilmaha waayada, dharkan hadda arkaysiin, waxaa rabaa dharkooda inaa ula laabo, ma fahamteen? Waayo haddaa aan ma arkino birtaas ku dhaafo, kusii dhaafo, bus lee soo koraysa, ma fahamteen? So aan hoos maxaan jecla markay saan ii yeeshabo inaa iska qabto. Soo dharkana ma jecli dhar meel iska yaalo, yaa ma u arki karo. Soo maxaan jecla dhaqso inaa iska dhammaystiro oona armaajoyaashooda lagu celiyo. Soo hadda saasoo subinaya. Saas hadaa subisida adina ogaa howsha kuu kala yaraanaysaa. Like wixii markaa ala la sugtid, ala sugtid, yaa maxay noqonaysaa? Adi dhar badan hal mar inaa la laabto, ma fahamteen? Hadda laba bira anin dharkan oo igu kala warnaayeen. Soo labadii birna dharka ii saarnaa waa ii khalaleen, ma fahamteen? Anakan hadda saan arkaysa xili summer ku jirnaa, laakiin dharka winterkana weli waa wadanaa. Waayo maxaa keenay? Mar roob, mar dabeel, mar qurax, jawiga fahmi la-aan, ma fahamteen? Soo saas waa asxaabey. Dharka ilmiyaa meeshaan ugu badan dharkooda ula laabaa, maasha Allah. Markaasaytan hadhow wixii loo baahayna tartiib waa loo soo bixina, loo feereyna, ma fahamtay? Like hadda maadaama uu qadi isugeyso, waa booskooda ugu celinaya feere iyo markaasaytan maka gaari. Semberi maxaa waa jeclaba markaana dharka oo dharkii jooga u baahana inaa soo baxsada inaa u feereeyo markaas, ma fahamteen? Haddaana waqti badan haastano, yaa feeradii soo qaadanaa tartiibkay, yaa anoo busy ahayn, yaa inaa howshaas inaa u galaan jeclahay. Laakiin hadda ala kula xasaas waaye, waxaana ahayn mani dhahay waa ahay waa feereeyaa saanaa suubiyaa. Maya, maalinta aan baxaayo lee feereeyaa. Haddaa ka gaarno markaas maalintaasa dharka dhan soo feereynaya, ma fahamteen saxaabe? So hooyo haddii liya waa ogtihiin, howsha waa nagu badan tahay.
Howshan adaa iska kala yareyn kartid, jadwal usoo biso. Marka asxaabay, meeshaaneyto dharkiyaan leeyahay waan soo dhammaystiray. Waa kay, maasha Allah, ka sheekeey sidaan quruxda badan usoo lalaabay. Haddana dharkaan maxay iga sugaayeen le inaan booskooda ku celiyo, ma fahamteen? Soo armaajada koraan aadayaa. Marka kor aadama soo duwin, tartiibaa rabaa inaan armaajada sooga geliyo. Hadda maxaa rabaa? Dharkaaneyto kor inaan geeyo, aana armaajada kusoo baangareeyo. Saa arkeysiinbo kora usii socdaa, asxaabteyda. Markaa dharka kasoo dhamaada, hoos baa imaada. Saa arkeysiinbo qada karis baa hore kasii gala, ma fahamteen? Meeshaaneyto maxaan ku haystaa basal si fiican, ma arkin, oo loo soo shiiday, kabacdina oo
Maraq hadda waa kay, waan ka kala miiray, wuu qaboobay. Soo maxaa subinaya? Dabkan ku celinaya maraqa, laakiin kooda hore basashaaniitu baa shiilaya, bariiska baa dalacaya, ma fahamteen? Bariiska baa hadda koo ka bilaabeynaa. Saaba arkaysiin hilibku ii karso. Soo muxuu u baahan yahay inaa shiilo oo xawaajigiisa iyo wixiisa inaa ku dardaro. Soo hadda waa aragteen bariiska wax yariis ma arkin, xawaaji iyo cusbadii iyo wixii dhan baa usoo dhiibay. Kabacdina yaa maraqyaa dabka ku celisaan ii sheegay, maraqa ii karkaray yaa, maasha Allah. Hadda hilibkii iyo xawaajigii baa isdhexgelinaya, isku soo walaaqaya. Ali bariiska maxaa la dhahaa, igu wareerin, ma fahamte? Waa soo boobsiinaya wixiisa, dhacdhac le kala tuuraya, ma fahamteen? Waa hilib yar iyo bariis yar, ma fahamteen? Waxyaala badan ma lagu dardaraayobo, wax badan maba iga hayn maanta, fahmino? Soo waa aragteenbo hilibkii maxaa subiyaa? Laba joora basal ku daraa, marka korna ku shiilaa, marka kalena kor ugu daraa. Haddana hal xaba karootaa soo qaata, karootana kusoo xoqo, kusoo daray waxyariisaali toonna kusoo daray, waxyariis kabsar caleen iyo xawaaji, soo maha? Intaas haytaba markaas kusoo shiilaya, kabacdina basasha weyn usoo jaraya, kor ugu soo daadinaya. Hadda saa arkaysiin bariiskayga waan soo shiilay, kabacdina biyo kuleel, biyihii ali maraqa kusoo daraan ka wadaa, kabacdina wax yaraa walaaqeena, maasha Allah. Intaas asaas ka karaayo, laakiin maanta karootada bariiskan ku darin iyo digirta cagaarka. Karootada maxaan ku daray? Saan ii sheegaybo, hilibkan kusoo daray, ma fahamteen? Alimabra si baa u karsadaa bariiskay, marna ku darsadaa, marna ma ku darsadi, ma fahamteen? So waa marka si iga qabata le usoo bistaa bariiskayga. Hadda toontii kabsar caleenta oo igu filan, ma fahmin? Oo xawaajigiisa asagoo saas ee bariis macaan buu ku noqon. Haddaad bariiskaas si khiyaas u suubasatid oo biyihiisi khiyaas ugu darsatid iyo xawaajigiisa iyo carafkiisa ku darsatid, maasha Allah, bariis macaana saa iska noqonaya. Ani bariiskaas isticmaalana horaan ii sheegay, bariiska Maxamuud waa bariiska Maxamuud, aadi aadi u macaan baday, maasha Allah. Intii aqaanta waa aqaanta, soomaha soo galay yaa wax yaris basadaas dhex taalo, wixii dhan haddii arkino waa kala hagaajiyey, waa kala tirtiray, soo maha? Had maxaa ii dhibneed leh inaa xaaqo. Soo hadda barsadeyda iska xaaqaya intuu bariiska dabka ii saaran yahay. Bariiskan wax badan ma u baahno. Soo intaan yariiska rabo hadda inaan sii kala tuuro oo hadhow meel oo nadiif inaan ku qadeeyo, ma fahamteen? Wax yaris maxaa subinaya? Barsada waa tirtiraya, ma fahmino? Yaa meelahaan inta wax yaris wasaq iga gaara arkay aan hal mar markaasayto aan soo dhaqaaya, ma fahamteen? Laakiin anoo barsada dhaqaaman iisoo duun, asxaabe, maxaa arki doonta anoo barsada dhammaystiray oo si fiican usoo dhaqa arki doontiin. Hada asxaabaysaa arkaysiinbo, waan soo xaaqa barsada dhan. Markaas inta dhan qashin aan isku keenay. Hada maxaa suubinaya? Qashinka waaweyn baa ka bixinaya, kabacdi hal meel isku keenaya. Andana maxaa soo qaadanaya? Xaaqinka yariiska oo qashinkaas yariiska lagu aruurinayo. Kabacdina oo dhaq, saasba usoo nadiifiy, saas buu dhulku dhalaalaya, maasha Allah. Ma arkaysiino yaa iftiinka dhan ka baxayo dhulka, maasha Allah. Saa arkaysiinbo, kushiinka baa usoo laabtay, yaa hilibka si fiican usu dhexgalay, si fiican guduud igu noqdo, maasha Allah. Hadda maxaa soo qaatay? Basal kala soo qaatay oo soo jarjaray iyo barbarooni kor ugu soo daray. Sabab haddaan igu sheegay asxaabeed, waxaan idhaha ugu dambeynta basal kala hilib kusoo dari doonaa iyo barbarooni kusoo daray. Yaa intaas tale maxaa waaye, ma arkino, decoration yar waaye, ma fahamteen? Basasha kale oo haddaa hilib kusoo dara si fiican bay u bislaatay, ma laga arkaa hilibka. Soo intaan yariiska ma arkino aan u habaysta hadda, fahamteen? Waa kaa bariiskana wuu iisoo kara, maasha Allah. Kabacdi maxaa subinayna, asxaabe? Bariiska wuu iisoo karay, hilibka iisoo karay, maasha Allah. Soo hadda maxaa la subinayaa? Khadadeena iska goranayna, asxaabteyda. Hadda saxankeyga soo qaadanaya, kabacdina khadadeena iska guranayna, asxaabteyda quruxda badan. Saa u arkeysiinbo, hadda khadadayaa guranaya, maasha Allah. Waa kaa saxankeyga kusoo ridanaya, kabacdina hilibkeyga korka saaranaya, maasha Allah. He intaas bay ahayd khadadeena maanta, wax yariis oo simple, ma fahmino, waa laga soo tuuray, ma fahmino? Waa maalin Jimco, so maasha Allah, mara jawiga in iska bedelo iska fiican tahay. Anina maanta jimcahaba bariis bariis iyo waxyaalahaas yariiska iska jecla, ma fahmino? Inta kalena waxyaala kale iska cunaa.
Anan Ilaahay markiis dadka miyi oo bariis ku cunaan moos iyo xalaaseyto inaa salaato ku cunahaa, laakiin mooska reera moos miyi. Haddaana moos igu aragtiin waa maraan xiiseynayo mooska, fahamteen? Yaa dad baa jirto moos la-aan bariiskooda ma cun karaan, laakiin waxaas ma kala jecli. Saan baa ku cunaa bariiska. Hataa maanta asalaata taa ma usoo bisanin, maasha Allah. Basas baa shil asalaata camal qaram qaram dheheyso, soo ma u baahnay asalaato, maasha Allah. Waa kaas xaawe, bariiskeena saan quruxda badan kusoo baxay, fahamteen? Iyo hilibkeena saas buu jilaa u noqday, maasha Allah. Ma laga sheekeyn kara afaaraanito. Ilaa inta haasina sii, ilaa inta haasatana u barakee, allaahuma aamiin. Asxaabteyda quruxda badan, aan meeshaan qadayda kusoo diyaarsanaya, ma fahamteen? Barsada waa nadiif ay tahay, qolayaasha marar iska soo nadiifiy, maasha Allah. Wixii dhan oo ii kala toosanya hadda he inaa qadeyle ii dhimin, fahamteen? Caloosha buuxsanaya. Asxaabteyda quruxda badan, waa ka barsada saanbay nadiif igu tahay. Wixii dhan weli booskood ma ku celinin, laakiin inta miiskayga wixii soo diyaarsaday intaasaa igu filan. Asxaabta, ilaa inta haddaa ila soo gaartiin, aad iyo aad aan mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaanillah, bye.